Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin. Waxaa laga yaabaa inaad isku aragtay laabdilaac, laabjeex, halkan laabta ku gubanaysa, cuntada kusoo noqonaysa. Bal arrimahaas aynu isleegaynaa maanta. Soo dhawaada. Halka ay problemku ka imanayaan rabaa inaad fahansiiyo. Markaad fahantaan, waxaa laga yaabaa inaad barataan sida loola tacaalo. Horta xanuunka waxaa la yidhahdaa gastroesophageal reflux disease. Waxa weeye acid oo kasoo noqonaysa caloosha oo dib usoo noqonaysa, basically ay la macno tahay, because caadiyan waxaa loogu talagalay cuntada markaad cunto afka gelisada calaliso, guriga ay raacdo, ay markaa caloosha ku dhacdaa loogu talagalay, hoos u socoto. Inay dib usoo noqoto looguma talagelin. Marka bal ila eega horta, sawirhaan idigu fahansiinayaa. Sawirkan ila eega, sawirkan aan idigu fahansiiyo. Halkaasi waxa weeye afkii cuntada, halkaasa markaa aad ku calalinaysaa. Markaad liqdo, tube-kana soo raacaysaa. Tube-kan esophagus baa la yidhahdaa ama hunguriga weeyaan. Halkana waa calooshi, the stomach. Marka cuntadu kani shaqo badan ma qabto aan ahayn cuntada inuu hoos soo diro. Halkan wax dheefshiid ama digestion ka dhaca ma jiro. Cuntadun buu hoos soo diraa, caloosha hoos soo diraa. Marka halka iska galaan hunguriga iyo calooshu waxaa ku yaala muruq nin askariya fadhiya oo muruqa loo yaqaano lower esophageal sphincter, oo mar walba xidha, oo meeshaasi mar walba way xidhantay. Marka waa sida caadiga loogu talagalay weeye, inaguna ma controlno, waa automatic weeyaan. Marka waxaa dhici karta xanuunkani markuu qofka ku dhaco, waxa weeye cinjirkaas dabca. Marka haddaad sawirkan kale eegtaan, waa kan calooshii oo acid iyo cuntadii waxoo dhan ku jiraan oo qasmaysa. Halkana waa cinjirkiioo marka muruqiyo dabcay oo furmay weeye. Markuu furmo marka waxay keenaysaa inay acid dib u noqoto. Sawirkan kale haddaad eegto waa la mid, waa taa cuntadii iyo acid oo isku qasan markaa dib u noqonaysa, maadaama uu markaa muruqii dabcay, dib bay u noqonaysaa, reflux baa kugu dhacaya. Kan kale haddaad eegto waa lamid, waa kan, waa muruqii meeshii oo furan, meeshii loogu talagalay mar walba inay xidhnaataa furan. Taasi marka waxay keenaysaa calooshii inay wixii dib u dirto, xaggay hoos ugu socon lahaayeen, pressurekii dib u noqdo oo dib kugu soo noqdo ayay keenaysaa. Labadan sawir isbarbar dhigto. Sawirkan e ay ku qoran tahay waa qof caadiya oo aan xanuunkan lahayn, wax reflux disease oo qofkaasi markaa uu leeyahay ma jirto. Kaa muruqii wuu xidhan yahay, completely wuu xidhan yahay. Marka cuntadii markii dib u noqo is tiraahdo, way soo noqonaysaa, dib baa loo soo celinaya oo meesha way ka xidhantay. Qofkan laakiin way dabacday, cinjirkii baa dabcay, muruqii baa dabcay, way furan tahay meeshu, marka kor bay u noqonaysaa. Marka horta xanuunku saas weeyaan. Wakaa ninkaasi ka cabaadaya oo waxa weye cuntadii iyo acid wixii baa kor ugu noqday. Marka horta qaabkaas inaad u fahantaan baan aan doonayay. Haddaba haddaad sawirada sharaxaadda fahanteen, aynu soo koobno. Basically muruqa u dhexeeya hunguriga iyo caloosha sawirada arkaynay waa muruq automatic u shaqeeya oo inagu ma controlno, isagaas xidhaa. Waxa loogu talagalay mar walba inuu saa u xidhnaado. Markay cuntadu ku dhacayso unbuu isfuraa, cuntadu markay soo dhaaftana wuu xidhmaa. Marka inta dheefshiidku ka socda caloosha, ee caloosha ay magaranaysa cajiimayso cuntadii iyo dheecaanadii iyo acid ay isku qasayso, muruqaasi waxaa loogu talagalay inuu saa u xidhnaado. Marka waxyaaba dabciyaa jira. Waxyaabaha dabciya inta badan waxay ku xidhan yihiin qaabka qofku cuno iyo waxyaabaha cunay ku xidhan tahay. Waxyaabaha dabciya marka waxaa ka mid ah qofku hadduu yahay qof xilli dambe wax cuna, oo wax laga yaabo maalinta dhan inuu shaqeynayo ama maqan yahay, cuntada ugu culus marka qofku habeenkii cuno. Taasi maxay keenaysaa? Qofku inuu ku seexdo cuntadii. Markaad cuntada ku seexato, way kugu soo dhacaysaa oo si gravity baa kugu soo ridaya cuntadii, oo waxaa laga yaaba cuntadoo dhan inay culayskeedii uu muruqii isugu yimaado, muruqii markaasaa ku dabco. Waxaa la mid a dadka duhurkii intay qadeeyaan ku seexda, oo dad fara badan markaa dhaqankooda ay tahay, taasina way dabcinaysaa. Waxaa kaloo keeni kara haddaad tahay dadka cuntada badsada, markay wax cunayaan aada caloosha u buuxiya. Taasi waxay keenaysaa pressurekii caloosha inuu xoog u weynaado, markaa khasab ay noqoto inuu meeshii furanto si uu naqasku uga furmo, oo markaa sababta keentada qofku inuu daaco. Marka dad waxaa jira cuntadan iska calaalinaya, liqliqa. Marka cuntadii haddaad iyadoo waaweyn aad dirto, caloosha iyadoo waaweyn bay ku dhacaysaa, pressure badan bay keenaysaa, hawo fara badanna inaad markaa liqdo ayaa laga yaabaa. Markaa pressurekii ay ku dhiso calooshuna markaa awood fara badan bay leedahay, ilaa afar muruq oo isa saaran bay ka samaysan taha la yidhahdaa gidaarkeedu. Marka markay cuntada cajiimayso, pressure badan bay samaysaa.
So pressureki hadduu markaa xoog u weyn yahay, dee meeshii inay furanto khasab bay noqonaysaa. Marka qofka hadduu qaabkaa u nool yahay bilo iyo sanado, hadduu qaabkaa u nool yahay, khasab bay noqonaysaa markaa muruqaasi inuu dabco oo isfuro. Marka qofka hadduu xanuunkaasi hayo, waxyaaba waxaa jira markaa kusii kiciyaa jira oo qofku ay tahay inuu barto. Adigu bal waxaad u baahan tahay inaad cuntooyinkaaga aad daraasa ku samayso oo aad qoraal aad qorto cuntooyinka markaad qaadato kugu kiciya caloosha ay magaranaysa acid kusoo noqoto. Waxaa ka mid ah la yidhahdaa khudaarta acid ku badan tahay, sida liin macaanta, liin dhanaanta, maxay ahayd, grapeska iyo ama cinabka, muxuu ahaa, cananaaska, cuntooy khudaarta noocaasi waa laga yaabaa inay, because acid badan baa ku jirta. Cuntooyinka basbaaska leh, basbaas ku badan yihiin, way kugu soo celin kartaa acidaas. Dadka coffeega aadka u caba, oo coffeega waxaa la dhahdaa wuxuu dabciyaa muruqaas ayuu dabciyaa. Waxaa kaloo kamid dadka caba sharaabiyadan fizzy drinkska la yidhaahdo, kookaha, faantada iyo wixii la halmaala, haddaad badsato way keeni kartaa. Waxaa kaloo dabciya qofka miisaankiisa hadduu xoog u kordho, oo qof aad u miisaankiisu culus aad tahay, cinjirkaasi waa inuu dabcay u badantay. Qofka uurku jirtiisa ay magaranaysa wax ku jiraan, sida dumarka uur kale oo kale ama dadka fatku calooshooda uu ku badan yahay, waxay keenaysaa in imka uurka oo kale markuu soo koro koroba, makaankii intuu soo kor soo u weynaado buu caloosha hoosta kasoo cidhiidhinaya. Marka cidhiidhigaasi muxuu keenayaa? In pressurekii caloosha uu kordho, markaa muruqiina uu furmo. Waa sababta keenta dumarka uur kale inay laabdilaac yeeshaan. Marka arrimahaas iyo kuwo kale oo badan ayaa horta qofka ku keeni kara cinjirkaasi inuu dabco. Cinjirkaasi markuu ku dabco markaa dee calaamadihii buu keenayaa: laabdilaac, halkan oo ku olashaa, daaco fara badan oo qofku markaa yeelanayo, cuntadii markuu qofku liqayo dhibaysa, complication badanna way keeni kartaa. Oo waxa weeye dee hungurigu ma laha sida caloosha oo kale dahaadh gudaha oo ka ilaaliya acida ma laha. Marka acida dib kusoo noqoto, way gubaysaa, nabarray ku samaynaysaa. Nabaradaas marka waxay keeni karaan qofku in nabaradaas dhiigaan, waxay keeni kartaa nabaradaas inay bogsadaan oo isku dhagaan, oo markaa hungurigiiba waxba cuntadii mari weydo, isku dhago, waxa la dhahaa esophageal stricture waxa la dhahaa uu keeno. Waxaa kaloo keeni karaa nabaradaas haddii bogsan waayaan oo sanado badan markaa qofka ay ku taalo, acidaasina ay si joogta u gubto, inay marka dambe ay kansarba qofka ku noqon karto, hungurigiisa qaybta hoose uu kaga dhici karo. Marka haddiinu arrimaha isla fahnay, maxaad kula tacaali kartaa? Waxaad kula tacaali kartaa ugu muhiimsan, dawadaba ka muhiimsan, inaad wax ka bedesho qaabkaad wax u cunto iyo waxyaabahaad cunayso. Marka adigu daraasad samee, cuntooyinka kuu kiciya magaranaysaa iska ilaali. Waxaa kaloo muhiima inaad cuntada iska calalisid, waqtigeeda qaadatid, caloosha aanad iska buuxin. Waxyaabaha kale keena waxaa kamid dadka markay wax cunaan biyaha fara badan ka daba caba ama sharaabka badan ka daba caba, taasina waxay keentaa inay dib kuusoo noqdaan. Marka inaad wixii basriso, caloosha iska buuxinin, u kala samee saddex qaybood: qayb hawo ah, qayb magaranaysaa cuntadii ku jirto, iyo qayb yaroo biyahaad ku ridaysid. Marka biyaha iyo cuntada inay kala dambeysiyaa way wanaagsan tahay. Cuntada ha ku seexanin. Haddii uu xanuunkani ku hayo, waxaad yeeshaa sariirta haddaad kor u qaadi kartid angle ilaa 35 degrees aad u qaadi kartid, ood saa markaa ugu seexato, waxaa laga yaabaa cuntadii inaanay dib kugu soo noqon oo ay hoosta kaa joogto. Inahaasaad markaa wax ka qaban kartaa. Dawooyinka antacidkana la qaadanayaa. Markaa dhakhaatiirta markaad aragtaa bay tala idiga siinayaan, idila soconayaan. Isbedelka haddaad laakiin samayso ood noloshaada wax ka bedesho, waxaa laga yaabaa in calaamadahani ay markaa kaa yaraadaan ood si comfortable markaa aad u noolaatid. Waxaa kaloo ay keeni kartaa haddii wax laga qaban waayo acidaas intay soo noqoto, cunahay timaadaa habeenkii oo kale, way kugu noqonaysaa, hunguri cadka raacaysaa, sambabaday markaa geli kartaa, oo qofka waxa laga yaabaa inay ku keento nooc pneumoniada ka mid a inay ku keentaa laga yaabaa. Marka bal arrimahaas inaad ku baraarugtaan. Intaas kusoo koobaya. Wixii su-aaleeya markaa ku saabsanna insha Allah way soo weydiin doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.